Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay sheegtay inay xidhiidhka ugu goysay dalka Guinea ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo lagu degdegay. Waxaanuu sheegay in go'aanka dowladda Farmaajo qaadatay uu ka muuqday fudayd iyo bisay la'aan diblomaasiyadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu kaga hadlay arrintaasi waxa uu soo dhigay barta uu ku leeyahay shabakadda Facebook, waxaanu qodobeeyey dhaliishiisa. Qoraalkiisana waxa uu ku bilaabay sida tan: Go'aanka xukuumadda federaalka ah ee xidhiidhka ugu goysay dalka Guinea oo aan weligii Soomaaliya la yeelan xidhiidh diblomaasiyadeed waxaa ka muuqday fudayd iyo qaangaadh la'aan diblomaasiyadeed. Dowladaha ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa habmaamuus iyo soo dhoweyn meeqaam sare ah hore ugu qaabilay madaxda Somaliland, xukuumadduna kama falcelin, xidhiidhna uma jarin. Haddaba go'aanka xukuumadda federaalku qaadatay waxaa ka muuqata: kow, marba meelka dhac aan lahayn mowqif mid ah oo sugan, maadaama falalkii diblomaasiyadeed ee kuwan la midka ahaa ee hore u dhacay laga aamusay, kana halkii ugu dambeysay lagaga falceliyey. Laba, go'aanku wuxuu sawir ka bixinayaa fudaydka iyo qaangaadh la'aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya, sababta oo ah falceliska diblomaasiga ahi wuxuu leeyahay habraac marxaladaysan iyo curfi diblomaasi ah oo loo maro. Xidhiidh jariddu waa tallaabada ugu dambaysa ee maaha tan laga bilaabo. Saddex, go'aanku wuxuu kala durkinayaa isu soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanu fursad siinayaa inta ku howlan kala fogeynta labada dhinac iyo waddada wadahadalka la xidhiidha. Sidaa ayuu qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.